Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiinsoo gudbinayno. Waa Khamiis, taariikhduna waa 13-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii xiisaha lahaa ee ku jiray barnaamijkeenii saakay aynu soo gudbinay. Inta aan daawanna waxaan rajeynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo warar cusub ay horle ay kasoo kordheen. Haddaba maxaa soo kordhay arrinta Gaza wadahadaladii looga hadlayay? Tafaasiil baan idiin hayaa. Israa'iil oo duqaysay dhismo ku yaala caasimada Suuriya iyo ee Dimishiq, xilli madaxweynaha Suuriya maanta uu saxiixayay dastuurka qabyada ah ee waddankaasi Suuriya loo sameeyey. Haddaba maxay tahay sababta duqeymaha iyo dastuur saxiixa isku soo aadinaysa? Xogo laga qoray sheekada barnaamijkan idinkugu hayaa. Guddi madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay hay-adaheeda xuquuqda aadamaha ayaa soo diyaariyey warbixin ay ku sheegayaan inay sax tahay Israa'iil in ay xasuuq ka geysatay magaalada Gaza. Haddaba sidee wax u jiraan? Israa'iil oo af labadii qaylinaysa. Tafaasiil baan iyana arrimaha idinkaga soo gudbin doonaa. Haddaba madaxweynaha Ruushka ayaa wuxuu booqday deegaanka la yidhaahdo Kursk oo ka tirsan waddankaas oo qeybo ka mid a weli ay ku jiraan ciidanka Ukraine, wuxuuna amar ku bixiyey in laga sifeeyo halkaas sida ugu dhaqsaha badan, ciidanka Ukraine laga saaro, xilli laga sugayay inuu aqbalo xabad joojintii ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Ukraine. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimaha Ukraine qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Warbixinadaas ayaa soo kordhay ilaa hadda tan iyo intaynu kala maqnayn, barnaamijkaana idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa maxaa kasoo kordhay wadahadaladii ka socday Gaza arrimaheeda looga hadlayay ee Dooxa ka socday. Haddaba wadahadaladii wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan saakay oo Khamiisa ergeygii Maraykanka Witkoff ee meesha joogay ee wadahadalada waxbaan ka soo saarayaa yidhi wuu ka tegay, wuu dhoofay. Lama sheegin inuu soo noqon doono iyo in kale. Waataan barnaamijkaygii hore ee xalayto aan idinkugu sheegayay saakay inuu odagu isagu u dhex ordayay meesha uu wareeray. Markii dambe waxaa la yidhi odaga Washingtona laga soo wacay, Moscow tagaa layidhi, Moscow, Ruushka aad. Arrintii Ukraine, Ruushka xabad joojinta weli ma aqbaline, bal arrinkaa soo hagaaji, kan waa usoo noqonaynaya. Marka saaka waxaa la yidhi ergeygii Trump wuxuu u dhoofay waddanka Ruushka u dhoofay, sida warbaahintu hadda ay qorayso. Marka hawshii laakiin way socotaa. Wafdidii warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin wafdidii Israa'iil weli Dooxa ay joogaan, laga yaaba gelinka dambe maanta iyaguna inay iska soo laabtaan, maadaama ay u muuqdaan wadahadaladii in maaragtay laysku sari waayey oo macnaha Weli la kala taagany. Israa'iil waxay rabtaa dadkeeda in loo soo daayo, kadibna dagaalkii qaado oo aysan ka bixin Gaza oo ay qabsato, waxaasay rabtaa. Xamaasna way dareensan yihiin, waxay leeyihiin yaa la gaadaa, annaga mana la gaada ay leeyihin. Dadkan markaan dhiibayno waa in heshiis rasmiya meesha lagu kala baxa, Israa'iil ay iska tagtaa, xabad joojin daa'ima meesha ka dhacdaa. Marka hawshaasaa socota. Dhanka kale, Israa'iil weli go'doomintii ku haysaa Gaza, dadkii waa cabaadayaan. Hadda saakay waxaa leeyahay deegaanka Shujaaciya rasaasay ku fureen ciidanka dad meeshaa joogay. Marka maalin walba hawshaa way iska socotaa, maalin walba rasaasay ku furaan, diyaaraday bam ku ridda, tartiib tartiibay u wadaan hawshooda iyaga, mar walba meelay duqeynayaan, inkastoo jawigu u degan yahay. Marka wararkaas ayaa ka cusub Gaza iyo wadahadalladeedii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wixii warar ee arrimaha kasoo kordhana barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay Israa'iil ku sheegtay inay gashay xasuuq ka geysatay dhulka Falastiiniyiinta. Ereyga ibaada jamaaciya ama xasuuq marka la yidhaahdo waa erey weyn. Yuhuudda iyagaa adduunka u sheegi jiray waana la xasuuqay, Jarmalkii Hitleraana xasuuqay, kanaana la yeelay, adduunyadu saasay ugu garaabi jirtay. Hadda iyagiyaa waxaa leeyahay xasuuqay geysteen, Falastiiniyiintii laayeen. Cidda dhahaysana waa Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, macnaha ururka ay adduunyadu samaysatay ee Qaramada Midoobay la yidhaahdo. Qaramadii Midoobay, qaran waa wadan, qaramana waa wadamo midoobay. Marka wadamadii adduunkaoo midoobay oo isu tegay ururkoodii, macnaha adduunyadii oo dhana ku tiimbaraysay inay ibaada jamaaciya geysteen ama xasuuq geysteen. Xasuuq marka ma sahlana. Marka guddi madax bannaan oo hay-ada guddida xuquuqa insaanka Qaramada Midoobay ayaa arrinkaas soo baaray. Waxay yidhaahdeen Israa'iil waxa ay meesha ka samaysay waa xasuuq. Waxay tusaale usoo qaateen meelaha muhiimka ah, halbowlayaasha nolosha, say u baabi'isay, say dadka u gashay, say maaragtay caruurta u baabi'isay. Waxay yidhaahdeen xataa caruurta yaryarka ah nabad maba haystaan, midka naaska nuugaya ee yar iyo midka ka weyn iyo waxa dhan, intaasoo caruuraa la baabi'iyey, meelihii maaragtay noloshiyaa la baabi'iyey, dadkii cuntadii loo diiday, waxay cunaan male, meel kastaa laga xiray. Marka waxaas meel wayaanay xasuuq ahayn ay yidhaahdeen, waa xasuuqay dhaheen Qaramada Midoobey. Markaasaa Israa'iiliyiintii afka qaliyeen. Netanyahu ha dhihin, kuwii wasiiradiisa ha dhihin, arrinkaa ay Qaramada Midoobay nimanka sheeganaya ku kaceen waa arrin maaragtay xadgudub ah, annaga waxa nala ku sameeyey ma arkaan annaga saas waxaasay ayaguna qaylinayaan. Laakiin waxay ku taalleeyaan dhaawac weyn adduunkiioo kule xasuuqaa geysatay, shalayna adiga aad adduunyada ka gadaysa, anaa lay xasuuqay. Taas marka waxaa leeyahay fadeexad weynay ku tahay, inkastoo ay rafanayaan, qaylinayaan, ay leeyihiin Qaramada Midoobay waxa kan ay soo qortay wax ka jira male, been waayo, waxaas way qaylinayaan, laakiin waxaas cid u dhagaysanaysa male. Marka arrinkaa isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Warka kale ee aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno wuxuu yahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey bartamaha magaalada Dimishiq, caasimadda Suuriya, guri ku yaala. Xilligaas ay duqeynayaan madaxtooyada Suuriya waxaa ka socda xafladii lagu sameynayay madaxweynuhu inuu saxiixo dastuurka cusub ee qabyo qoraalka ah ee waddanka Suuriya loo sameeyey. Maxaa isku soo beegay? Horaa idinkugu sheegay, Israa'iil ma ogola Suuriya oo lugaheeda isku taagtay, wax walba way ka dhimanaysaa, halkanay u maraysaa, buurtaan kuu saaranahay, waan ku dilayaa. Intaas waxay rabtaa marmarsiyo ay mas-uuliyiintan dowladdu ay Israa'iil maaragtay ku ataagaan Israa'iil, si ay marmarsiyo ugu hesho, ay markaa iyadu ay madaxdan usoo weerarto oo ay meelaha joogaan u burburiso, si waddankao dhan isugu dhexyaaco. Nimankanu taagtiigay wataan ma u jawaabaan Israa'iil, waxba ma dhahaan. Waxay ka shaqeeyaan adduunyada ururadii caalamiga oo dhan inay ku biireen. Hadda Jaamacadda Carabta dibay ugu laabteen, Ururka Islaamka dib ay ugu laabteen, ururadii caalamiga ahaa dowladnimadoodii ay soo dhisanayaan, cilaaqaadkoodii dowladihii Carabta iyo waxa dhan ay hagaajisanayaan, dastuuray samaysanayaan, gudahooday samaysanayaan. Israa'iil marka daandaansi inta juqey, inta juqey, halkan ma imaan kartaan, meel heblaayo ku bood, tuule hebel gal, intaas waxay rabtaa marmarsiyo. Maantao dhan waxay afka ku haysaa kooxda maaragtay islaamiistayaasha jihaadiistayaasha ah, Axmed Sharac iyo saaxiibadiis ay ku haysaa. Marka saakay marka waa berigii ayay waxay duqaysay guri ku yaala magaalada Dimashq. Waxaa laga war helay diyaaradihii Israa'iil oo duqaynaya. Ciidankeediiyaa war soo saaray idaacadda. Marka ciidanku leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen, waxaynu duqaynay guri aanu helnay xogtiisa inay ku noolaayeen xubno ka tirsan Falastiiniyiinta jabhadooda la yidhaahdo Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami qolada la yidhaahdo ayaa meesha deganeeda dheh, saasaan u duqaynay. Marka guriga marka waxaa leeyahay khasaaro weynaa soo gaaray. Ilaa hadda tafaasiil badan marka lagama bixinin cidda wax ku noqotay iyo inay warku run yahay iyo in kale. Marka xaaladdu marka waa saas. Nimanka Israa'iiliyiinta Suuriya juqjuqaysa ku hayaan. Nimanka Suuryaanka waa ka nasalayay, wax waa ka samaysanlayay, wadankoodii waa ka dhisaan. Waxay leeyihin nimankanu hadday lugahooda ku istaagaan, wallaahi aynaan noolaanayni taagiin. Nimankan waa naqaanaa, Alqaacida iyo Daacish iyo nimanka ka yimid, jihaadiistayaal waa niman dhimashada iyo waxa kan maaragtay ka cabsanaa ma ah. Marka hadda intaysan dowlad nagu noqon oo aysa xoogaysan oo ay hub fiican keensaneen oo ay isku toosin, waa inaa saas u daba taagnaanaa Israa'iil taaganta. Marka dowladihii Carabta marka laga rabaa inay baal arrinkan hadday wax ka qaban karaan, indhay ka fiirsanayaan. Maalin walba saasaa loo juqjuqaynayaa nimankii Suuryaanka ah. Marka sheekadaasoo iyaduna halkaasay kasoo korortay Suuriya gudaheeda. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Putin oo laga sugayay xabad joojintii inuu aqbalo ayaa wuxuu ku baaqay dagaal hor leh.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta ku saabsan Maraykanka iyo Ukraine oo dhowaan ku shiray magaalada Jidda. Waxay isla meel dhigeen oo isla gorfeeyeen in xabad joojin hal bila horta sheekada lagu sii bilaabo. Ruushka marka loo gudbiyo, Ruushkii kama jawaabay. Shalay ninkii Putin ahaa dharka ciidanka inta ku labistay tuutihii Ayuu wuxuu tagay gobol ku yaala Ruushka oo xuduudda Ukraine u dhow, oo meelo ka mida gobolkaas ay weli ku jiraan ciidamada Ukraine. Kursk la yidhahdaa gobolka. Meeshiiuu tegay, markaasuu wuxuu yidhi meeshan waa in deg deg looga saaraa nimanka Ukrainianka ah. Dadka ciidanka laga soo qabtay waxaa la yidhi waa 430 Ukrainian la soo qabtay. Waxaa loola dhaqmayaa, uu yidhi, sidii argagixisa oo kale. Maxkamadaheenaan ku xukumaynaa, xabsiyo dhaadheerna waa ku xukumaynaa, sababtoo ah dhul Ruushku leeyahay ayay ku dhiiradeen inay soo galaan. Marka argagixiso oo kale waayo. Marka nimankaa waa in gobolkaa laga sifeeyaa Kursk la leeyahay u dhahay oo dhulka Ruushka ka tirsan. Marka waxaa leeyahay nimankii marka generaaladii Ruushka waxay siiyeen xogta ku saabsan in nimanku ay go-doonsan yihiin oo aysan meelay u bixi karaan jirin. Maalmo ka hor ayaa taliyaha ciidanka Ukraine wuxuu sheegay in ciidamadiisii Kursk ku jiray culaysyo soo fuulay darteed ay dib u gurasho sameeyeen. Marka ninkii Ruushka Putin wuxuu leeyahay nimankaa meel hala saaruu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaa leeyahay xabad joojinaa laga sugayay ninkan. Shalay waa taa idiin sheegay Kremlinka ama madaxtooyadiisa inuu saraakiishiisa amniga kula shirayay. Wax jawaaba maba siinin Maraykanka. Haruu ka dhoofay, halkaasuu tegay, nimanka nagtaa laga saaruyin. Marka sheekadaasu marka halkaas markay marayso waa midda keentay ergeygii Trump ee joogay Dooxa in maaragtay saake loo diray Moscow, layidhi bal qoladii Putin u tag, xabad joojinta maxay ku diidan yihiin, bal soo fiiriye. Marka halkaasu iyaduna halkaasay mareen. Dhanka kale Yurub iyaduna weli waa kacsan tahay. Maraykan annaga warkiisa kuma jirna leeyihiin, annagaa hawsheenna wadana. Shan wasiir gaashaandhig ayaa waxay ku shireen magaalada Baris, Ingiriiska iyo Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Poland. Shan wasiirada gaashaandhigga dowladaha Yurub waaye. Waxay yidhaahdeen waa inay heshaa Ukraine damaanad qaad amni, in ciidan la geeyo, in la ilaaliyo, in maaragtay waa in damaanad ay heshaa. Haddii kale Ruushku mar walba waa soo laabanaa, wuu ku soo noqonaa. Annagu Maraykan shaqa kuma lihinay dheheen, annagu waa taageeraynaa, hubaa siinaynaa, wax kastaa la garab taagannahay, waa kaas. Marka iyaguna waxay wadaan, waxay ka barbar wadaan Trump ayay wareerinayaan. Iyaguna halkaasay ka wadaan, waxay leeyihiin waxa Trump wada wax ka jira male, xabad joojin la iska sameynaa. Maxay xabad joojinta maxaa lagu sameynaa? Annagu ma aqbalaynay leeyihiin damaanad la-aan Ukraine, ciidanaana geynayna ay dheheen Poland xuduudkeeda. Xuduudka Poland iyo Ukraine way isku dhegan yihiin, ciidan fara badanaa geynaynaa Yurub haddaan nahay, oo Ruushka halkaa difaacaan dhiganaynaa, Ruushka suusan noogu soo dhaafin halkaas. Iyaga Ruushka ka baqaaya, waxay leeyihiin sheekada hadday saa u socoto, Ruushka uu soo dardaro halkaas, Poland iyo Jarmalka iyo waa ku da-ayeen, kadib Faransiis iyo hawsha saasaa waa la qararamsanaa Yurub. Marka waxay leeyihiin intuuna qararamsan lahaa nuclearkeena waxayna halkaasaa dhiganaynaa Poland. Polanda xuduud noo ah, Poland xuduudkeeda aan meesha ku sugaynaa Ruushka. Marka sheekadaasaa iyaduna Yurub ka socota iyo qabanqaabo Yurub ay leedahay annagaa isku filnaanayna, annagaa dhaqaalahayna iyo militarigeena waxayna isku dubaridanayna. Markaasaa qaar ka mid ah dadka wax qoraa waxay leeyihiin hadda xilligan miya inay Yurub ay rabto inay isku tashato? Awal Maraykanay isku ilaalinaysa, awal maxay isugu tashan waayeen? Awal markay ciidan midaysa u samaysan waayeen? Hadda Maraykan annaga idinkuma jiro markuu yidhi may bannaan cidlaa kusoo dhaceen. Marka hadday marka ordayaan, waan arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkayga galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fakaraya aragtiyaa noo soo qora, qodobkaad is leedihiin waa kaga qayb qaadan kartaan barnaamijka. Subscribe-ka ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad nagala socoto ood nagu cusub tahay, Facebookeena pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijyada like garey oo share garey. Nabadgelyo.